Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo Itoobiya u saxiixday Berbera. Haddaba maxaa ka jira in Ciro uu galay heshiiskii ugu weynaa, tallaabooyin deg dega oo la qaadayo, qorshihii ugu xasaasisanaa iyo wararka hadda soo ifbaxaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa caawa. Maxay tahay xogaha la helay kulanka dhex maray Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo war laga helay wararkii ugu dambeeyey caawa? Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya wararka kasoo ifbaxaya kulanka hadda loo fadhiyo ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya oo wafdigii gaaray magaalada Addis Ababa ay la leeyihiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Faahfaahinta intaanan guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee rukunta barteena Rays TV, adiga oo furanaya gambaleelka digniinta. Qaybta hoosena aragtidaada ama commentiga fikirkaaga inoogu reeb, waa inoo muhiim. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulamo gaargaar ah oo muhiim ah kadib wafdigii ka socday Somaliland ee socdaalka ku tegay Addis Ababa. Hadda waxaa shir muhiim ah ay la leeyihiin madaxda ugu sarreysa Itoobiya uu halkaasi uga furmay, waxaana shirkan muhiimka ah oo ay leeyihiin madaxda Somaliland iyo kuwa Itoobiya uu ka furmay magaalada Addis Ababa. Howlka shirarka ee loogu talagalay arrimaha degdega ah ee Abiy Axmed uu ku qaabilo madaxda qaaradda Afrika iyo kuwa adduunka intiisa kaleba ayuu caawa ku sugan yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaana lagu dhawaaqayaa si deg deg ah dhowr arrimood oo kala duwan. Qodobada ugu waaweyn ee xogtan laga helay ayaa muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro uu bannaanka keenayo xogtii la xiriirtay in Itoobiya ay si rasmiya u aqoonsanayso Somaliland. Ictiraafkii oo caawa dabka saaran ayaa soo ifbaxaya, waxaana sidoo kale xogaha laga helay kulanka degdega ah sidoo kale uu muujinaya in tallaabooyin waaweyn loo qaaday sidii loo horumarin lahaa kulankaasi oo ay hadda dhinacyadu isku hor fadhiyaan. Somaliland ayaa wajahaysa caqabado waaweyn oo kaga imaanayay Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo dhinacyo kale oo aada isku biirsanaya, balse hadda waxaa soo ifbaxaya in si deg dega Cabdiraxmaan Ciro uu u qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Caawana waxaa miiska saaran aqoonsigii Somaliland oo la helayo, tallaabooyin kale oo waaweyn oo ay qaadayaan xukuumadda Somaliland hoggaanka ugu sarreeya, waxaana Itoobiya ay si rasmiya markan u aqoonsanaysaa Somaliland. Dekadii Berbera ayaa lagu wareejinayaa Itoobiya, marin biyood rasmiya ayayna heli doonaan iyaga oo soo gaaraya badda, waxaana Itoobiya oo muddo dheer raadinaysay bad ay ka helaan faa'iido dhaqaale ugana faa'iideeyaan cidda ay ganacsiga la yeelanayaan ayaa ugu dambeyn fursaddii ugu weyneed waxa u bandhigay Cabdiraxmaan Ciro oo hadda hor fadhiya. Kulanka oo ah mid albaabada u xiran yahay ayaa wararka laga helaya waxa ay sheegayaan in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee dekadda Berbera lagu saxiixayo, waxaana lagu wareejinayaa Itoobiya sida wararka hordhaca ah ay sheegayaan. Itoobiya iyo Imaaraadka waa laba garab oo iswata, sidoo kalena gaashaan isku ah marka la eego. Berbera waxaa gacanta ku haysa shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay, waxaana ay qayb ka tahay tallaabooyinka Cabdiraxmaan Ciro hadda uu qaaday ee ugu waaweyn ee saacadihii ugu dambeeyey socday arrintaasi. Tan iyo markii uu soo ifbaxay warka sheegaya in heshiiskan hordhaca ah la gaaray, dhaqdhaqaaqyo horlana ay durbo bilowdeen, waxa ay ahayd arrintaasi tii ugu weyneed iyo tallaabadii ugu cuslayd ee la qaado tan iyo markii uu soo ifbaxay warkan sheegaya in Cabdiraxmaan Ciro uu saxiixayo dekadii ugu weyneed ee Berbera, taasi oo muujinaysa xilligani in tallaabooyin deg deg ah loo qaadayo dhinaca iyo ee Somaliland. Arrimaha waaweyn ee soo ifbaxay ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen in ay dhinacyo kala duwan oo aad u xoogan ay arrintani ku milnaayeen ama ay wadeen shaqooyinka ugu waaweyn, Itoobiyase ay qayb ka tahay. Kulanka hordhaca ah ee dhex maray Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa muujinaya hadda in natiijo hordhaca laga helay, Itoobiyana ay markaasi helayso baddii muddada dheer ay ku taamayeen ama ay raadinayeen, halka Somaliland dhankooda iyana ay markaasi kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii.
Wadamada jaarka ay yihiin ee Itoobiya, Kenya iyo dowlado kale ay safaf dhaadheerka ee la galo ee caalamka loogu tartamo ay qeyb uga noqonayaan. Markii ugu horreysay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu libin siyaasadeed ka keenay shirar ka dhacay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, waxaana mar kale hadda uu qaadayaa dhabbihii ugu weynaa ee guuleed ee Somaliland ay u dhaqaaqday tan iyo markii ay soo ifbaxeen wararka sheegaya in si deg deg ah caawa loo gaarayo heshiiska kama dambaysta ah ee Somaliland iyo Itoobiya u dhexeeya, kaasi oo dekadda Berbera loogu wareejinayo Itoobiya, xogaha la helayna ay muujinayaan. Wararka ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya in Somaliland tallaabooyinkani ay u qaaday qorshahan culus ee deg dega ah kadib markii warar kala duwan oo soo baxayay saacadihii ugu dambeeyey ee xalay, caawa ilaa iyo maanta inay muujinayeen in ay Itoobiya qaadi doonto tallaabada ugu weyn ee dekadda marka lagu wareejiyo Berbera, oo ganacsi ay gelin doonaan, dhaqaalo fara badanna ay hadda ku bixin doonaan, in ay tallaabo deg dega u qaadi doonaan si la mid a taasi dhinaca iyo sidii ay Itoobiya iyo Somaliland u wada gaari lahaayeen heshiisyo kale oo waaweyn oo qaarkood ah kuwo siyaasadeed, oo haddaba Cabdiraxmaan Ciro uu kusii mayal adeegayay in la qaado qorsheynteeda weliba si deg deg ah in xilligani loogu dhaqaaqo. Itoobiya ayaa gelaysa weji kale oo siyaasadeed oo xoog leh, waxaana hadda soo ifbaxaya in Cabdiraxmaan Ciro uu heshiiska uu la galay dhinaca xukuumadda Abiy Axmed ee Itoobiya ay markaasi ay noqonayso tii ugu weyneed ee ay markaa wada saxiixdaan. Waxaa dib loo cusbooneysiiyey MOU-gii uu horey Muuse Biixi ula galay Abiy Axmed. Shirka hadda loo fadhiyo ayaana la rumaysan yahay inuu kasoo bixi karo natiijo weyn oo wax badan ka bedeleysa Somalilandta hadda dadku ay arkaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ahaa saacadihii ugu dambeeyey kuwa aad u xoogganaa oo sii xoogeystay tan iyo markii xoga laga helay arrimahan ee sida gaarka ah markaasi ee u socda. Ciro ayaana qaadaya qorshihii ugu weynaa ee Itoobiya ay kaga hortegayaan sidii markaasi ay arrimahan hadda ishuwan ee dhaqdhaqaaqyada loo qaadayo lagu dardargeliyo. Itoobiya iyo Somaliland horey waxay u wada gaareen heshiisyo, waxaana ay sidoo kale hadda qeyb ka tahay arrimahan ishuwan heshiisyadii horey loo gaaray oo ay dad badani rumaysan yihiin inay yihiin kuwo waaweyn oo si gaar ah ay Itoobiya qudheedu ay fursad xooggan ugu aragto in la dardargeliyo marka la eego sida ay wax u socdaan. Itoobiya waxa ay hadda qeyb ka tahay dhinacyada fursadaha badan ee ka helaya dhinaca iyo Somaliland, waxaana Itoobiya ay qaadi doontaa tallaabadii ugu weyneyd ee qorshahani lagu dadejinayo, iyada oo weliba laga hortegayo tallaabadan culus ee saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay in la qaadayo. Waxaa tan iyo markii uu soo ifbaxay heshiiskani in uu dhacay dhinacyaduna is afgarteen ay Soomaaliya madaxda ugu sarreysa iyo xubnaha kale ee dowladaha sida weyn u diidanaa qorshaha Abiy iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro in ay hadda muujinayaan rajabeel, caqabado waaweyn oo culus oo soo food saaray iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg ah oo ay hadda si gaara u qaadayaan. Arrimahani waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana la rumaysan yahay in Itoobiya caawa ay gelayso waddo kale iyo sidoo kale dariiq kale oo u furmaya dekadii Berbera oo ay ganacsi ku yeelan doonaan ama sheerka ugu badan ee ganacsiga faa'iidada soo xaroota ay qaadan doonaan, iyada oo weliba ay Jabuuti loolanka ay la gelayaan Somaliland ay tahay inay fursad u siiyaan deegaanada Somaliland iyo xeebaha ee ku yaala Somaliland in ay ka ganacsadaan dhinaca iyo dowladda ee Itoobiya, oo ay fursadii ay hore u haysteen Itoobiya iyo Jabuutiba halkaasi lagu soo afmeero. Jabuuti waxay qayb ka tahay dowladaha sida gaarka ah dhaqaalaha fara badan uga helayay dhinaca iyo Itoobiya, waxaana dekad ay faa'iido badan ku qabeen ama ay ka heli jireen ay muddooyinka ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi u qaadayeen.
Xogaha leelay ayaa hadda muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay caawa loo qaaday tallaabooyin militari oo degdeg ah oo ay Itoobiya usoo qaadi doonto dhanka badda. Ciidanka badda ayaana imaan doona xeebaha Somaliland, iyaga oo ilaalo iyo sidoo kale gaafureeg xoogan ka sameyn doona goobahaasi qaarkood. Waxaa la ogaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyey in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu xooganaa ee Somaliland ay waday, taa oo ahayd in si deg deg ah looga falcelinayay caqabadaha waaweyn ee heshiisyadan hordhaca ee la gaaray markaasi ku gadaana. Hadda ee Somaliland waxa ay si gaara u wajahayaan, marka laga tago in heshiiskani uu dhaqan geli karo 90% marka la eego percentage-ka faa'iidada Somaliland ay heli karto iyo sida markaasi uu wax u socdo, intaba waxa ay muujinayaan kuwa aad markaasi usii xoojinaya dhinacyadani iyo sida ay wax u socdaan. Hadda waxaa soo ifbaxay warar sheegaya in Somaliland ay gashay marxaladii ugu cuslayd iyo xaaladii ugu xooganeyd ee jawiga marka la eego sida ay wax u socdaan oo dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Tan iyo markii ay bilowdeen qorshaha xooggan ee Somaliland ay ku dooneyso in lagu dedejiyo heshiisyada kala duwan ee sida gaarka ah lagu gelayo kontarektiyada la xiriira arrimahan la dedejinayo, ayaa muuqanaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado tan iyo markay soo ifbaxeen tallaabooyinkani qaarkood. Si gaara hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya caawa in ay kala bixi doonaan Somaliland iyo Itoobiya oo gaari doono heshiiskii ugu weynaa ee siyaasadeed oo dhinacyadani ay ku kala diiwaangashan doonaan heshiisyo kale oo culus, iyo sidoo kale sida ugu dhaqsiyaha badan in loo gaari doono go'aanada kama dambeysta ah ee lagu gaarayo marxaladan sida gaarka ah hadda ay kaga tallaabayso Somaliland, ayna Itoobiya fursadda xoogan ugu siin karto in si deg dega loo qaado tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loogu gudbi karo xaaladahan aadka loo hadalhayo ee markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro in uu markaasi ku jiro ay wararka qaarkood ay sheegayeen. Hadda waxaa si gaara loo soo tabinayaa in shir uu ka socdo hoolka shirarka degdega ah ee looga hadlo ee markaasi Abiy Axmed uu kula leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii Somaliland ka socday, kulan gaar ah oo hadda u socda, kaasi oo weliba albaabada uu u xiran yahay. Masiirka kama dambeysta ah, sida loo hagi doono arrimahani ama loo wajihi doono iyo xaalkan sida looga gudbi karo ayay dhinacyadan ka heshiinayaan. Waxaana si gaar ah loo qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay ee kama dambeysa. Itoobiya ayaana gelaysa marxalad culus oo deg deg ah marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo weliba gaaristii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee hoolka shirarka hadda uu soo gaaray ay muujinayaan in si deg deg ah ay wax badan isku bedeli karaan. Rajada iyo sidoo kale go'aanada soo bixi kara ayaana ah kuwo inta badan lasii rumaysan yahay in ay tallaabooyin hor leh oo cusub ay sii qaadi karaan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayeen inay qaadayaan qorshaha kama dambeysta ah iyo tallaabooyinka degdega ah ee looga hortegayo ee xubnaha la sheegay inay ku lug yeelan doonaan dhowr arrimood oo deg deg ah, waxaana dekadda Berbera ay qayb ka noqon doontaa ictiraaf raadinta Somaliland oo heshiiska caawa la gelayo ayay kaalin weyn ku yeelan doontaa oo ay markaasi noqon doontaa mid ka mid ah dariiqyada la adeegsan doono ama dhabaha la mari doono marka la eego siday wax u socdaan. Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo ifbaxayay warar kala duwan oo kasoo baxaya dhanka iyo Itoobiya oo sheegaya in si deg dega loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ee Itoobiya markaasi ciidamo ay ku keeni doonaan xeebaha Soomaaliya marka la eego, si gaarana ee Somaliland ay markaasi u ilaalin doonaan. Deegaano kale oo horle iyo goobo kale ayaana la gaarsiin doonaa ciidamada sida la qorsheynayo hadda la keeni doono Oo soo ruuqaansan doona, kuwa oo u muuqanaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee tallaabooyin military markani ee loo qaadi doono. Maalmihii ugu dambeeyey, Somaliland markii ay bilowday qorshahani deg dega ah, waxaa issoo tarayay wararka la xiriira in si gaar ah oo weliba dhaqsiyo leh loo qaadayo tallaabooyinka ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku doonayo in lagu dardargeliyo qorshaha deg dega ah ee sida gaarka ah lagu wajahayo Itoobiya. Waxa ay fursadda caawa ay haysato ay tahay in ay hesho xeeb iyo bad aad markaasi u weyn, deked ganacsi oo ay dhaqaale ka sameyn karaan, iyo in fursad weyn oo Cabdiraxmaan Ciro uu abuurayo caawa ay haystaan, halka Somalilandna fursadda caawa iyana ay haystaan ay tahay inay helaan ictiraafkii muddada dheer ay raadinayeen ee la qorsheynayay, weliba aadka markaasi ay u dhararayeen inay helaan. Caawa waa la kala bixi doonaa oo waxay noqon doontaa fursadahani kuwa labada dhinac midkood u helaya. Ciro uu heli doona inuu ictiraaf helo oo Itoobiya ay si rasmiya u aqoonsato, iyo Itoobiya oo heli doonta bad ay ku gaarto Badda Cas iyo marinbiyood muddo dheer ay u hamuun qabeen, waana 120 milyan dad kor u dhaafaya oo aan lahayn bad. Marka la eego Itoobiya, shacbiyadda dalkaasi uu leeyahay iyo sida xaalka uu yahay ayaana ah wax aad u kala fog marka la eego sida ay wax u socdaan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee caawa iyo tallaabooyinka la qaaday ayaana muujinaya hadda kuwii ugu waaweynaa ee qorshe halis ah loogu qaadayo Itoobiya. Waxa ay u muuqataa in ay deg deg markaasi xilligan u qaadayso tallaabooyin kale oo hor leh, waxaana hadda socda shirarkii ugu dambeeyey ee arrintani looga arrinsanayo. Si gaarana waxaa u socda tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo Itoobiya ay ku wajihi karto caqabado kala duwan. Waxaa hadda si gaara ee hoolka shirarka uga socda kulankii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ku kala saxiixanayaan heshiiska kama dambeyska ah ee MOU-ga lagu doonayo in markaasi caawa go-aanka kama dambeysta ah lagu gaaro. Tan iyo markii uu soo bilowday qorsheynta heshiiskani iyo in la qaado tallaabada ugu weyn, waxay ahayd mid Itoobiya ay ku howlaneed sidii ugu dhaqsiyaha badan inay u dardargeliso qorshahani, waxaana hadda socda tallaabadii ugu cuslayd. Wixii kusoo kordha wararka la xiriira Itoobiya, kulanka hadda socda ee ka socda hoolka shirarka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kula leeyahay kulanka Cabdiraxmaan Ciro, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeena xiga ee halkan aynu idinkugu soo tabinayno.